Dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan caruurteeda ku uri walaalo dhilooyin iyo khanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay gurigeeda kaga cunay ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqaag waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga Hargeysa jooga xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waayay qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, qoqaaga noolaan maysid bay igu waan ku dilaya. Inan hadiya la dhahaan cod buu duubay. Waxaan kuri hadiyayo, salaamu calaykum. Calaykum salaam walaalo qurux badane. Cod baan u duubay, taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa haya, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa, cod baan u duubay, Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya ii soo qora. Waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaan la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri Ridwe, walaalow gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta kula caansan naga daayo qofka yaranaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baaran waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin, meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi habeenkaasaan tashtay. Waxaan qoqaago Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada, Maxamed intaasoo jeer buu ku iri, Qadan intaasoo jeer bay ku tiri soco qoqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maa seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi Maajidow, abti, hawl baa ii soo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa inaan Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan sameynaa? Abti, ila adeeg. Meheradaha Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu uri, sidaad inankare Maajid gurigayga u keentaa? Inankare Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuri walaalaa dhisaba buu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo Inankaan inaan tabaabusheeyo, walaal aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku de, isaguna wuu la socdaa, laakiin walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkay boodada hayga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi. Inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, dharkayga iyo kabahayga ii biingadeen. Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku dhankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa ku kaa macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa. Isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, quraac noo soo qaad airportkeed markaad geyse kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi. Airportkaan sugay, airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi, qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Waa kaas ayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa. Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka wareysiyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay oo inankaad la soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego, magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq, ma fiicanta? Alxamdulilah. Iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inan ka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri, qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan naalayn inanta iyo inanka dida inaan dareensiiyo. Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga may maqal Qadan baan sugnayn, hal habeen iga may maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyo isuguma jirno. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigto mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay.
Qadan lamay soo hadleen. Markaasay bilowgay bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan, waxay ii bilowday street account. Waxa laysku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology, caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jijiye, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon warin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantaan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhaahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaala laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow, soo muuqaala laguma hayo? Haana wantash laygu soo diray inaan guriga u joogtay. Waxaana la yidhahda, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa la isu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa, waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan: "Saaxiib, iska waran?" "Waan fiicanay, sidee tihiin?" Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray: "Iska warrama, ma fiican tihiin?" Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaadhigay soo fuushay. Gaadhiga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaadhigu aanu tegaynin. Please and please, iga joojiya commentiga oohinta. Waad mahadsantihiin aad ii soo qoraysaan. Qalbijab awgibaad igu qoraysaan. Waa laga xidhay lifeka in caqabad iga socotaa lama odayahay. Iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa ka soo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray? Waan maqlaya, dhagteeda ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waan isdhaga maray, saasay eegtay Rid, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street. Labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddana street ku dhufto ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu xamadsan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan ku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga haa, waa la wada buuxay.
Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, ka mid ahaa Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankayga wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, baloog baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street way iskaga dhuftaa." Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilaahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayno, Fatusha naga tagto, saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaaga waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay walaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho, ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska ka soo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan, gogasha maxagaaga maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa ka soo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxaa ii bilaabatay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti: "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga xidhnaa laag baan xidhayaa." Ayaami meygay odhanaysa 17-kii baa nimi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askar aan saaxiibanaha ii yimaadana igu dhaniyo: "Qadan, maxay kugu raadinaysaa? Ay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, ka soo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab ay ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, acon street xitaa way igu dhuftay. Kayqadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan la ii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaah waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilaahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool, waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri: "Oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Reportkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingishta, ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii Baa haddana lagu soo celiyey. Saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay, kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah, dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye, intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda gala sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintii kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Way ii garaacay, way qaban weydeen. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambaba ma soo fadhiisanayo. Social media dambaba caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media, wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kurinay, inaad anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaad waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana, ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooy ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusubeer ahaan ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi, dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi, dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan caruurteeda ku idhi walaalo, dhilooyin iyo khanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay, gurigeeda kaga cunay, ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqaag waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caaya. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waaday. Qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, qaago noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri Hadiyayo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaalo qurux badane. Cod baan u duubay, taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa, cod baan u duubay, Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya isoo qora.